Akawnkii ay ku lahayd Goosha Isaaq Facebook ee Ubax Goosha Isaaq ay ugu qornayd ee Facebooka hawada laga saaray. Wax kale lagama saarin, waxaa loo diiwaan geliyey geeri ama dhimasho ama remember, sidii kuwo horeba looga saaray oo ay ka mid ahayd Nawaad Xasan Xuuto iyo aniga laftayda oo ay Facebookaygii report gareeyeen, ka remove gareeyeen. Dhanka kalena waxaan ka hadli doonaa Maxamed Cabdisheekh iyo MMTV oo ka muquurtay xafladii lagu taageerayey Subeer Awal iyo Horn Cable TV oo si gobonimo looga hadashay. Labadaana waynu isbarbar dhigi doonaa, iyo Iligoo inaga doonaya inuu maayirka Hargeysa noqdo. Labadaa barnaamij baan markaa ka hadli doonaa, waana soo koobi doonaa. Okay, horta waxaa la yidhi libaax nin galladay, nin gana iyo nin galladay labada wuu ogyahay. MMTV iyo Farxaan Xaaji Caliyo ninka la ydhaa Ilig waa laba ninoo Habar Awala. Labaduna maanta laba TV waaweyn oo Soomaaliya oo dhan gaadhay leeyihiin. Labadiiba way inoo kala socmeen. Halkaa ay dhig, aan ku horeeyo arinta Facebooka Goosha Isaaq. Waxaa loo diiwaan geliyey geeri. Waxay xamili waayeen hadaladii dambiisha ahaa ee ay maanta kaga hadlaysay iyo maalmahanba way xamili waayeen. Hadday yihiin weliba reer wadaniyo dadka xukuumadda haystiyo dadka waxaan ka cararaya ay dhibayso midowga iyo isku imaatinka iyo inay Subeer Awal yeeshaan midnimo. Horta taas qoladii sidii caadada u ahayd waxa weye akawnaa lagu wada diray, telegramyo waaweyn baa lagu diray, lacaga iyo barnaamij baa lagu bixiyey. Waxaa loo diiwaan geliyey dhimasho. Barnaamijka dhimashada marka la diiwaan gelinayo, horta waxaan idiin sheegaya qaabkii aniga laiga remove gareeyey, qaabka looga remove gareeyey Nawaad iyo Xuute iyo inantan Goosha. Inta badanna waa dadka u hadla ama subeeriyadda aadka u buunbuunima barnaamijka lagu qabtaa. Aan tusaale ku siiyo, waxaa inta badan lasoo sameeya shahaadooyin ama shahaado dhimashaa lagaaga soo sameynaya Hindiya, meelaha magacaagu ku qoran yahay waa loo diraya qolada Meta ee Facebook. Kadib waxaa la odhanaya qofkaasi wuu dhintay. Marna waxa weeye dadka ayaa waxay u diiwaan gelinayaan qofkan wuu dhintay, sidaa loo ogaado. Taa waxaa inta badan looga badbaadaa oo aniga laftayda igu xidhay Facebookaga ina shan qof oo familigaaga aad ku xidhanaysaa, kuwaasaa markaasi cadaynaya inaanad geeriyo. Marka taasoo kale iminka dhankaygaanu may karayn report bay, laakiin tayadoo kale ay ku sameeyeen oo report fara badan oo ilaa 20,000 markay helaan oy kicin bulsho iyo waxyaabay ku riboodayaan ay Facebook remove garaynayaan. Tan Gooshoo kale way dhib yartahay haddii la caddeeyo qofka, sidii Xuutoo kale waa la soo celin karaa. Waana waxyaabo dadka had iyo jeer jilicdasan ee aan lahayn awood ay ku difaacaan ama ay mucaaridada ugu adkaystaan ay sameeyaan. Inta badanna Soomaaliya iyo waxyaabahaasa samaysaa dadyow fara badan waynu arki jirnay. Ugu dambeyntii Goosha Isaaq lama aamusiin karo, annagana lanama aamusiin karo. Xuute iyo Nawaad iyo dadka had iyo jeer u hadla ee bulshadana maaha kuwa la aamusiin karo. Maaha Facebook oo keliya meesha laga hadla, TikTok baa jooga, YouTube baa jooga, Instagram. Bal qofkii kaalay dilo haddaba isagaa aamusii, xafladahaasoo qabsano TV ka sii daynay. Waxa weeye qofka horta sidaa laguma aamusiin karay, inaad xamilkiisa lahaato unbaa qurux badan. Goosha iyo Nawaad iyo Xuute iyo inta u hadashana waynu garab taagannahay, codkooguna meel walbuu gaadhayaa mar walba. Ma aha shamac la damin kara, ma aha. Taa intaasaan ka leeyahay. Arrinta kale ee ninka la yidhaahdo Ilig, waad aragtaan bartiisa Facebook, bartiisa la meesha la yidhaahdo MMTV, dhammaan waxa lagu soo gudbiyey ma jirto oo xafladii ku saabsan. Subeer Awallow iska dhex saar. Okay, isaga oo iska dhaadhicinaya Ilig qolyahaasi ayuu horta sidaa u sameeyey. Waxaad eegtaa MMTV. MMTV dhammaanay hadalkii Goosha, hadalkii hablihii kale hadlay, salaadiintii hadashay, suldaankii sabayste, suldaan, qof kasta oo hadlay minutiskiisii isagoo si u qurux badan ayaa loo soo daayay Horn Cable TV. MMT maxay tahay? Horn Cable TV iyo MMTV labadooda isbarbardhigaya. Mid waa Farxaan Xaaji Cali, midna waxa weeye Maxamed Cabdisheekh Ilig. Labada ninba waa laba ninoo Subeer Awala.
Ilig wuxuu ku soo baxay oynu ku baranay TV-ga Horn Cable TV ee Farxaan Xaaji Cali. Ilig waa reer Hargeysa, muu arag cid aan ahayn, waa nin maaragtay Subeeriyadda ku dhex koray, ku dhex barbaaray, halkaa kusoo tagay. Adeerkii Muuse Biixi iyagoo ishaya ayuu horta wuxuu u raacay sidaa suldaankoo kale ayuu u raacay qolada. Maalintii u dambeysay intuu soo fadhiistay isagii qoladii saxaafadda ahaaba waxa uu ku yidhi: "Waanu ku idin garab taaganahay, Cabdiraxmaan Ciro, dowladda, wax kaste." Iyadoo maanta Subeeriyaddii dhacaysa waxaa lasoo deynayaa waxyaaba aan meeshaba loo joogin iyo maxay tahay wasiiro Soomaaliya laga wax noocaasa. Aan ka imaado Ilig. Haddaba wuxuu inaga rabaa inuu noqdo meeyirka magaalada Hargeysa. Cidda uu ku noqonayaana talo waayo Wadani baa geynaya, sidiina Axmed Moogu 26,000 cod helayaa. Huhaadaas waxyaabahaasuu isku maaweelinaya, kolba garoonka Xawaadlu ordayaa. Dee inagu ma garanano cidda codka siinasuu ka doonayo, ma garanayo. Markaa codkii Subeer Awal miyuu ka maarmay? Xildhibaanadii Subeer Awal miyuu ka maarmay? Mase og yaheen Cabdikariin Qiiro oo intuu oohinoo soo marsaday maalintii dambena adeerkii gaadhay inay Subeeriyaddu dooxii uu ka yimid ku dhex xidhay, uu maanta leeyahay wax lagu bixiyo cashuurtii uu jiq ku taagan tahay, kii ka weynaa adeerkii halkaa lagu xidhay? Waayo haddaba maxaa Cabdisheekh waxaan leenahay in adeerow ama tolkaa u soo noqo, garab istaag oo codkaaga iyo TV-gaaga meesha fog gaadhaya ugu heeli, ama dee inaad Wadani bal halkuu gaarsiiyanu eegi doonaaye ku soco. Suldaan Xasan baanu ka yeeli weynay oo saldanadii guunka ahayd ee Subeeriyadda ayaa laga yeeli waayo, maanta qasab raaligelin ku bixiyey. Garan maayo markaa adigu halkaad ku socotee, wayna arki doonaa. Taas intaasaan ka Farxaan Xaaji Cali waa libaax, waa halyey, waa nin rageed, nin rageed dhalay oo badheedhay oo aan intaasoo jeer imika waxaa loogu hanjabaya in TV-giisa la xiri doono, ruqsadda lagala noqon doono, huuhaa waxyaabahaasa la akhriya. Laakiin Horn Cable ilaa iyo xilligii Kulmiye Daahir Riyaalay soo joogtay, ma aha nin la caburin karo, ma aha nin loo yeedhin karo waxa la doonayo, ma aha nin tolkii ka dhex bixi kara. Waxaa la yidhi tolkaa iyo shaarkaaga midna lagama dhex baxo. Farxaan wuxuu wax ku yahay, uu wax ku soo noqday, uu heerkaa ku gaadhay, uu qiimaha ku saaray waa tolkii. Maantana tolkii buu dhex joogaa. Ninka tolkii qadariyo uu wax ka dhigo unbaa sabankan adeer meel gaadhay. Garan mayna. Markaasi waxaan leeyahay maxaad Iligow, in adeer ama noqo tolkaa la joog ama aday kuu taalee, bal halka lagu gaadhsiiyo aynu eegno. Barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.